Madashani guddida qadaraasyada qaranka Somaliland ay ku shaacinayeen sideed mashruuc oo loo dhisi doono wasaaradaha kala duwan ee qaranka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee guddida qadaraasyada qaranka Somaliland iyo sidoo kale shirkadaha tartanka u gelaya sideedan mashruuc ee ay baahisay guddida qadaraasyada qaranka Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qadaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, iyo sideedan qandaraas ee ay baahiyeen kala warbixiyey.
Maantu ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 11aad 2018-ka, waxaanu furnay siddeed mashruuc oo aad u waaweyn. Waxaa ka soo qayb galay in ka badan 70 shirkadood. Waxaannu leenahay waa sharaf qaranka u soo hoyatay, waa sharaf u soo hoyatay xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan rabaa in aan sidii caadada ahayd halkan aan idinka ballan qaado, haddaad tihiin shirkadaha, in aad naga heli doontaan sinaan iyo cadaalad iyo transparent.
Marinta caafimaadku ay ku leedahay hal mashruuc oo ah kordhinta dhismaha cusbitaalka Burco, oo aynu hadda u joognay furitaankii qandaraasyadii shirkadihii soo dalbaday. Waxaa muuqatay inay ahayd si transparent ah oo muuqata oo guddida qandaraasyadu ay ku dadaashay inay noqoto arrintaasi si muuqata oo waadix ah inay u tartamaan shirkaduhu.
Qandaraasyadu intii ay xilka la wareegeen ee xukuumadda cusub ay dhalatay, runtii tallaabooyin horey aada u qaadeen. Waxaad arkaysaa jaraa'idka iyo lacag badda dhegaystay intaasoo qandaraas la xayeysiinayo. Waxay taasi runtii dawo u tahay in bulshada reer Somaliland ay kala caafimaad qabto, in ummadoo dhan ay cadaalad dareento, in qof walba wixii xaqa u lahaa uu halka ku tartamo isagoo aan cidna garabsanayn uu ku guulaysto. Runtii aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba u bogaadinayaa.
Waa mid ka mid a markaa wixii dadka dib loogu soo celinayay waxaynu maanta u joognaa halka. Wasaaraddu waxay soo xayeysiisay agabyo kala duwan oo meesha waxaa maraya ilaa half million dollar lacag ka badan ayaa maanta lagu tartamay. Waxaan aad ula shaqayn doonaa ninka guushu halkan ku raacdo oo wixii halkaa maxaan ku dhaha ula yimid si wanaagsan ayaan maxaan ku dhahdaa aan ula shaqayn doonaa.
Iyadoo sidoo kalena geestooda ay ka hadleen xubno ka tirsan shirkadaha u tartamaya sideedan qandaraas ee ay baahisay guddidan qandaraasyada qaranka Somaliland.
Qaabka loo shaqaynaya ee hawsha wadaana waan ku hambalyaynanaa, waxaana leenahay sidaa iyo si wanaagsan horena uga sii wada.
Jeclaysiyo qof jeclaystoona meeshan ka jirin, nasiibkaygu wuxuuna siiyana raalli baanu ku nahay. Runtii waxaan leenahay insha Allah wixii ka soo baxana waa ku wada qanacsanay.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa, annaguna diyaar baanu u nahay wixii ka soo baxa inaannu dee kalsooni ku qabno.
Annagu laba gooro hore waan cadaaladda meesha ka jirtaanu arkayn, maantana waxaan ku qanacsannahay wax allaali wixii nooga soo baxa, waayo waxaanu aragnay inaan wax qarsooniba aanay jirin dadka hortooda oo TV.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.